Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilahi alxamd. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, taqabal Allahu mina waminkum sana alamaal. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Oo ujeedaan maanta ciidda looma kala harin, ciidda looma kala harin. Yararkii xitaa maanta kuwaasa, maasha Allah, farxaddoodii qayb ka tahay. Adeer, magacaaga insha Allah?
Yaasir.
Ku soo dhawo Digaal Media insha Allahu tacaala. Maanta farxaddaada ka waran?
Fiicanta.
Maxaa rajaynaysaa insha Allah?
Waa meel
Halka ayaa ka salaamaysaa?
Dadweynaha.
Maasha Allah. Adeer, magacaaga insha Allah?
Naasir.
Cabaas, Cabaas yare, maasha Allah. Maanta ma maalin ciid miya mas maalin soon waay?
Maalin ciid.
Maalin ciid soo maahan. Okay, halka ayaa ka salaamaysaa? Ya aabbaha, aabba iyo hooyo ka salaamay halkan.
Hooyadii aabe.
Maasha Allah, maasha Allah. Adeer, magacaaga insha Allah?
Maxamuud.
Maxamuud, ku soo dhawo Dugaal Media insha Allah. Maanta waa maalin ciideed, ka waran farxaddaada?
Fiicanta.
Maasha Allah, sida ujeedaan waxaan ku jirnaa weli farxaddii ciidda iyo la damaashaadkii dadweynaha. Waxaa garabkayga bidix jooga gabar ka mid ah gabdhaha maanta u soo ciid tagay masaajidka Xaaji Maxamuud. Magacaaga iyo insha Allahu tacaala?
Maasha Allah, magacayga waxaa la Omee Maxamed Xuseen. Waa ku dhawaa, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida ay noo wareysteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhammaantood kulla caam wa antum bilkhayr meel kastay joogaan. Qaasaaninta wax ka salaama aabaheyga macaan, waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ehelkayga, qaraabadeeda iyo dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waxaa garabkayga bidix jooga gabar ka mid ah gabdhaha aadka u yar ee maantay ka qayb qaadanaya ciidda masaajidka Xaaji Maxamuud. Abti, magacaaga?
Caasho.
Caaisho, see tahay?
Fiican.
Haye, maantay waa maalin ciideed, maxaad dareemaysaa maanta? Maxaad dareemaysaa? Farxad.
Farxad.
Haye, intee ka salaamaysaa?
Qamcaan.
Hooyo macaan.
Qamcaan.
Maasha Allah, zaxmadda oo jirta darteeda waxba lama duubi karo, sidaasaa keenaysa. Jazaakum Allahu khayr. Maanta waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta looma kala harin, yararku waa badan yihiin, yararku waa badan. Ujeedaa farxadda ciidda waa yeel iyo yar yar in dhammaan looma kala harin. Abti, magacaaga? Hordoonsa dheh. Ma farxadda darteeda gabadhu ma hadli karto. Marka waxaa ujeedaan, jazaakum Allahu khayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan joognaa, sidaa ujeedaan, masaajidka la wada sugayay, in badan la wada sugayay, masaajidka Xaaji Maxamuud. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo suurtageliyey inaan maanta malaayiin dad maaragta ay ku tukadaan, weliba meel la kala dhigo la kala waayo. Masaajidka saa ujeedaan waa saddex biyaano ilaa iyo ka korwa. Maalin waxaan ku jiray qaybta protocol aan ku jiray, saas ay tahay lug meel la dhigaa la waayey, ilaa iyo barxadda banaanka, ilaa iyo meel kasta. Protocolku maaragta ayaa ka badnaa 200 oo qof ka badnaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. 30 beri baan soo soonnay, 30kaasi beri si wanaagsan, si naxariis leh baa Ilaahay subxaanahu watacala lagu soo dhameeyey. Maantay muslimiinta meel kastoo joogaan waxay ku farxayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan u soo dhameeyey iyagoo aanan xaaraan cunin. Laakiin maanta waxaa murugaysan ninkii xaaraanta cuni jiray ee masoomaha ahaa ayaa maanta murugu taallaa. Annagu waxaan farxi doonaa aakhirada, waa ku farxi doonaa markii camalkeena loo soo bandhigo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa ujeedaan hal maanta meel, hal meel oo maanta lug la kala dhigo ma jirto. Masaajidka geeska gees ujeeda waa wada buuxaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ku maadan. Sida u aragtaa maanta bisha barakis noo dhammaatay, ciiddii aan wada ciidayno, sida u aragtaa?
Alxamdulilaah, waa ku faraxsanaa ciiddaa wada iideeno. Dhammaan intii soo soontay waa ku faraxsan, ciid mubaarak ayaa leeyahay. Ciidan ciid wanaagsan waaye, ciid bilkhayr. Waa ujeediin dadka dhan waa soo wada baxeen. Xal waan maxaysan rabaa noo da'ay. Yah, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Maasha Allah, halkan ayaa ka salaamaysaa oo ahlka qaraabada?
Halkan waxaa ka salaamayaa saaxiibkay Godoy Indhaweyne, yah, oo maanta isla socono. Ciid wanaagsan aan leeyahay, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Halkan waxaa dhawan dad fara badan. Ustaad, kaali, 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 kaali. Istacqub, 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 istacqub. Maasha Allah, halkan waxaa jooga nin lejina, macallin weyn, yaa Ustaad Yacquub insha Allahu tacaala. Ustaad Yacquub, soo dhawow insha Allahu tacaala. Sida u aragtaa maantay bilashada bisha barakeysan Ramadaan insha Allahu tacaala, ay bisha ciid Shawaal, ciid ulfidriga insha Allah?
Maasha Allah, ustaadi, aad u mahadsan tahay. Horta maasha Allah, waa maalin farxadeed waaye. Aadaan ummaddan ay u ciideen oo masaajidkan cusubna ay ku ciideen oo ay si salaadina si nidaam ay u tugteen oo ay ku ogeen.
Marka waxaa waaye, waxaa leeyahay ummadda ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, halkan ayaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka salaama si ay u wada dhan yihiin dhammaantood.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa nala jooga walaal ka mid a walaalaha oo isagana kelmadiisa ka dhiiban doona sida waarata insha Allahu tacaala ciidda maantay muslimiintu ay daafaha dunida ka wada ciidayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Tuudho Daahir. Runtii aadaan ugu faraxsannahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa noo soo dhammaaday bishii barakeysnaad ee Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala si fiicanoo noogu soo dhammaaday, cibaadadii noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa si aan Ramadaan ku soo soonnay oo wanaagsaneed si lamid ah in muslimiintu ay ku wada ciidaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa dee ciiddan iyo ciidda ku xigtaba iyo kuwa kusii xigaba bashbash iyo barwaaqo inaan ku wada gaari doono haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Aadaa idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, waxaan ku sii siqaynaa weli farxaddii ciidda. Maasha Allah, waxay la joogtaa gabar walaasheena. Magacaaga ku bilow, kusoo dhawaaw Dugaal Media.
Waa dhawahay, magacaygu waa Aamin Axmed.
Maasha Allah, Amino, maantay waxay ka mid tahay maalin ugu horeeyay ciidda maaragtay Ciidulfidriga. Maxaad dareemaysaa farxaddaada ka waran?
Farxaddeeda aad iyo aad ay u weyn tahay.
Maasha Allah, maanta xagee ka soo ciid tagteen, xaafadee?
Yaaqshid.
Yaaqshiid. Maasha Allah, maxaad maaragtay salaan ahalkii qaraabo marinaysa hawada?
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maasha Allah, maasha Allah, ciid mubaarak insha Allah. Waxaan kaloo soo dhaweynaa walaal ka qayb qaata maanta brotokoolka iyo maaragtay nidaamka masaajid sidii loo soo kala geli lahaa. Waxaa maaragtay marka Cabdullaahi soo dhawow insha Allah.
Walaal, alxamdulilah, bacd salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Allah subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay oo bishii Ramadaan inagu soo gebagabeeyey si nabad ah. Alxamdulilah, Allah inaga dhigo kuwii bisha Ramadaan soonkoodii laga aqbalay. Maanta waxaynoo furmay masaajidka Xaaji Maxamuud Khojale oo laga dahfuray xaafadda jaamacadaha beerta jaadka laga dahfuray masaajidka. Runtii waxaa kusoo tukatay in ka badan adi dad ku dhowaad kumanaan qofood ah oo 1000 iyo ku dhowaad ayaa kusoo tukatay oo saddexdiis bayaano ay wada buuxsantay, xataa banaanka qaybta laamiya lagu tukanayay. Runtii Allah subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Allahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, waxaa ujeedaan walaalayaal, waxaase ujeedaan wada bicihii dadkii brotokoolka. Waxay maanta xitaa ay ka fekereen, xitaa waxay ka fekereen kabaha la wato in maaragtay meel munaasab ah la wada dhigo, oo dadkii maadaama xalay roob uu daay kabihii ay qoyan yihiin, in maaragtay xitaa waxaa laga fekeray kabihii meesha dhigi lahaa. Waa soo soconayna insha Allahu tacaala, qaybta kale tegi doonaa hadbaalim insha Allah. Waxaan ku jirnaa farxaddii ciidda, dabaaldegii ciidda iyo la dabaaldegii dadweynaha. Waxaa garbahayga jooga walaalo ka mid ah walaalaha maanta u soo ciid tagay masaajidka Xaaji Maxamuud ee laga furay soonaha maaragtay beerta. Ku soo dhawo, magaca iyo shama ugu horeysa?
Muuse Cabdi Xuseen.
Muuse Cabdi Xuseen, ku soo dhawow Dugaal Media.
Maasha Allah, waa ku dhawahay.
Sidee u aragtaa maanta farxadda ciidda?
Maasha Allah, si zaa'id oo ah.
Halkan yaa ka salaamaysaa oo farxadda ciidda la qaybsanaysaa?
Dadka muslimka ah.
Meel kastoo joogaan.
Ah.
Maasha Allah, walaalkaadina sidoo kale.
Sidoo ciid mubaarak.
Sidoo kale ciid wanaagsan.
Maasha Allah, dadka maanta maba la hadli karaba, farxad darteeda lama hadli karo. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan leenahay ciid. Maasha Allah, daawadayaal, waxaan ku wada jirnaa weli farxaddii ciidda iyo la damaashaadkii dadweynaha. Waxaa garabkayga taagan walaal ka mid a walaalaha oo insha Allahu tacaala magaciisa noogu bilaabi doono. Magacaaga?
Magacay waa Daahir Macalin Abubakar Isaaq.
Maasha Allah, Daahir, ku soo dhawaaw Dugaal Media.
Aad iyo aad u dhowahay, aad ugu dhowahay Dugaal Media.
Maasha Allah, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin koowaad Ciidul Fidriga. Sideed maarata u aragtaa adigoo maarata soo gudbinaya farxaddaada insha Allah?
Maanta ciidul fidriga maalinta koowaad aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa ujeed jawiga masaajidka, waa ujeed sida loo u camiran yahay. Marka farxadda ma soo goobi karo insha Allah. Aniga dhammaan ehel kulli waa joognaa meesha.
Maasha Allah, halkan ayaa ka salaamaysaa ahalkii qaraabada?
Waxaa salaamaya dhammaan ehelka ina Macalin Abubakar oo dhan, reer Macalin Abubakar meel walba ay joogaan dunida iyo dacaladeeda.
Maasha Allah, maanta qof khaas aa salaamaysa ma jirta awood marinaysa?
Qof khaas aan salaamayo waa asaga fahmi kara insha Allah.
Aad iyo maasta insha Allahu tacaala, maasta insha Allah.
Maasha Allah, waxaa garabkayga bidix jooga dhalinyarada maaragtay xaafadda jaamacadaha, qof wiil ka mida oo u soo ciid tagay maanta masaajidka Xaaji Maxamuud ee laga furay soonaha beerta. Sidoo kale insha Allahu tacaala, magacaaga?
Maxamed Cabdiqani Maxamed.
Maxamed Cabdiqani Maxamed, ku soo dhawaaw Dugaal Media. Sidee u aragtaa farxadda ciidda?
Waa faraxsanahay aad iyo aad. Waa ciiddii maxay ahayd, ciiddii labaad waa ciiday.
Maasha Allah, halkan ayaa ka salaamaysaa oo la qaybsanaysaa farxadda ciidda?
Aabbahay iyo hooyaday.
Maasha Allah, qof gaar ma jiro salaamaysa?
Maya, saaxiibaday.
Maasha Allah, ciid mubaarak insha Allah. Maasha Allah, markaana waxaa garabkayga bidix jooga walaal ka mid ah walaalaha laaji'iinta ku ah ee Suuriyaanka ah, oo kaasoo ka mid ahaa dadkii maanta u soo ciid tegey masaajidka Xaaji Maxamuud. Tafadal akhi, masmak?
السلام، اسمي مراد.
اسمك مراد، ما شاء الله. تفضل على قناة دقال.
السلام عليكم وعيد مبارك إن شاء الله علينا وعليكم، وهذا شهر شهر فضيل، الله يجزاكم الخير ويتقبل صيامنا وصلاتكم يا رب، وعيد مبارك علينا وعليكم.
ما شاء الله. Walaalkaana ujeedaan walaal ka mid ah walaalaha maanta masaajidkan ku soo ciid tagay. Waxaa laga yaabaa xitaa maanta waa nin u baahan musaacado in garab la siiyo biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala. Lambarkaanu wataa walaalkaas ujeedaan, ku saacida waxaad alla waxaad awoodaan. Waa maalin ciid, Allah idin barakay insha Allahu tacaala. Ka farxiya, waa dadka maanta martida noo ah ee magaalada nala jooga insha Allahu tacaala. Hadduu Alla idmo, ka farxiya, lambarkaas ugu tuura biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala. Allah idinka farxiya, baaraka Allahu fiikum, hanii'an laka insha Allah.
إن شاء الله.